Manchester waa ay kala tageen. Faransiiska guul aad iyo aad ay u muhiimsay. Channelkan like, share, comment qurux badan, wax walbana soo keenta. Aadaa u mahadsantihiin, saaxiibyaal. Soo dhawaada, saaxiibayaal, meel walbo dunida daafeed ka joogtaan. Dhammaantiina muuqaalka like saara si muuqaalka saaxiib wanaagsan uu gaaro. Comment qurux badan oo adigoo kale ama ciyaarta hadda inoo soo dhammaatay wixii kaa xiisa geliyeen qaybta hoose inoogu reeb. Haddaa igu cusub tahay ama marka ugu horeysa inoo imaado, subscribe-ka waa inoo muhiim, nagu dhiirigeli, gambaleelkana fursa u noqoto saaxiibka maalin walbo sida joogto inoogu xiran. Aada u mahadsantiisa iga dhiirigelisaan. Xulka qaranka Faransiiska oo guul aad iyo aad u muhiimsan ka gaaray nimankii ahaa Austria. Weliba soo laabasho ayay sameeyeen Faransiiska oo laga shakinaya dhaawacyo hareeyeen aad ogeedeen. Caawa guul qurux badan ayay gaareen. Saddexdooda dhibcooda groupkooda ugu horeysan waa ay qaateen. Markii daqiiqadii 10aad gool laga dhaliyey, daqiiqadii 23aadba waa ay soo laabteen Faransiiska oo shabaqada ayay gaareen. Faransiiska wax laga qaban karo ma lahan. Waxa ay tuseen in ay Faransiiska waxba aana laga qaban karin. Xidiga qadka dhexe kaga dheela xulka qaranka Faransiiska, Adrien Rabiot, ayaa ciyaarta u barbareeyey. Halftimekii intaan la gaarin, Olivier Giroud ayaa shabaqada marka la gaaro oo soo barbareeyay rikoorkii Thierry Henry, asagoo oo hal gool u jirsaday. Isla soo laabasho kale uu soo laabtana gool kale ayuu dhaliyay oo wuxuu noqday xidiga labaad ee ugu goolasha badan xulka qaranka Faransiiska, asagoo oo dhaliyay 50 gool. Olivier Giroud wax laga qaban kara malahan. Faransiiska Pogba ka maqan, N'Golo Kante ka maqan, Nkunku ka maqan, Benzema ka maqan, Kimpembe maa lahay difaaci Paris Saint-Germain ka maqan. Haddana waxa ay tuseen in ay yihiin xulka difaacanaya World Cup-ka, aysan dheeldheel qaadanaynin. Si qurux badan ayay u dheeleen. Xataa da'yarka reer Faransa shabaqa waxaa gaaray Kylian Mbappe, gool oo caawintiisa ka helay ninkii ahaa Ousmane Dembele. Faransiiska guul aad iyo muhiimsan ay u gaareen, weliba si qurux badan ayay ku furteen. Waxaa muhiimsan koobka adduunka kulankaaga ugu horeeyo si xaraga leh oo dadnimo leh oo gabanimo leh inaa u dheesho. Haddii maantay Sacuudi Carabiya ay washamsi ku qaaday nimankii ahaa Argentina, Faransiiska oo la dhaleeceynayo oo lahay alla leeyahay Faransiiska waxbaa ka qaldan, haddana guul aad iyo aad u muhiimsan ay gaareen. Saaxiibada halkan iga daawanayo oo reer Faransa, congratulation idin leeyahay. Mana karayaa haddaa karin igo qaata. Marka ciyaarta caawa maxaa ka calaamadaysa? Maxaa kaaga baxay xulka qaranka Faransiiska? Xitaa dhaawaca gale oo xidig ayaa laga bixiyey. Faransiiska waxaad moodaa in ciyaartooy quality badan ay haystaan, xataa kuwa keedka kasoo kacaya. Aniga caawa waxaa cajibiyey Tchouameni, absolutely fantastic waaye. Waa markii ugu horeyso World Cupka ka dheelayo, waana uu ku guuleysan karaa. Xulka qaranka Faransiiska waxay gaareen guul aad iyo aad u muhiimsan. Weliba kulankaaga ugu horey World Cupka waa in aad guuleysataa. Haddaa guuleysa weyso kulankaaga ugu horeeyo, aday aabba ku leedahay. 88%na kooxaha ku hara ama kulankooda ugu horey laga baday World Cupka groupka kama soo baxaan. Marka washamsiyaa lagu qaaday xulka qaranka, shamsiyaa lagu qaadaa dhihi karaa. Afar goola gool dhaliya, afar lagaa dhali. Dabcan difaacna ma dheelin, weerarna ma dheelin. Haddaada difaacna aadan galin ama waxaa laga rabaa banooniga markii la dheelaa laba midaa loo dheelaa: ama inaad difaacaaga difaacatid oo aa istaagtid, ama inaad weerartantid oo wax aa soo dhali. Sidaa fiican. Switzerland waxna ma weerarin, waxna ma dhalinin. Marka hal gool ay kaga naxsadeen Faransiiska, laakiinse isma dheebin. Ho, idin leeyahay hambalyo reer Faransa. Halkaas ugu gudbeynaa ciyaarta hadda inoo soo gabagabowday. Waxaana zula dul istaajisan, saaxiibayaal, furuunkii caawa dhacay Cristiano Ronaldo iyo kooxda kubadda cagta Manchester United. Awalba waad ogeedeen Manchester Ronaldo waxa muusul u reeban, dhiiqadii adduunku dhexda ka geliyey, jikada uu ka caayay. 20 sano ka horse aheedeen uu yiri musqush iskama dhaqdaan uu yiri. Wuxuu yidhi Harry Maguire weelku wax cuna kuma qaado. Alcamuun ayadoo gafuurtaagaas uu jirayna, hadda waxaaba soo gabagabeeyaba sheekada Manchester United oo iska kansashay Cristiano Ronaldo. World Cupkana waa xidiga keliya ee aanan kooxda haysanin. Caawa taariikhda adduunka dhacday. Vincent Kompany, kabtankii hore kooxda kubadda cagta Manchester City, haddana leelay kooxda Burnley oo Serie B-da ku maqan. Run miyaa been meelaad waa kala sheeglaa. Kompany warkiisii Ronaldo haddii lagu dhaho kooxdaada kusoo darsanaysaa, ma qaadan lahayn? I know, wuxuu yidhi ha ka yaabin Ronaldo inaa Burnley keeno kulaha. Burnley ma keenaa because maba ordi karo Ronaldo. Ma ninka dhan oo Kompany oo xulka qaranka ku tashanaya Portugal saas leedaha. Alcamuun ninkii Ronaldo ahayna saasaa la yidhi. Manchester waa ay kala tageen. Weliba saacado ka hor inta aan lagu dhawaaqin, micnaha in Manchester ay dhahdo "Orod naga tag, orod naga tag", inta aysan dhihin ka hor oo bartiisa Instagramka wuxuu soo geliyey saacad ay ku qoran tahay sabir. Sabirkaasna waxaa waaye sabirkii uu ka dhalinayay Ronaldo Manchester United goolka markuu ka tarsanaayo kooxda kubadda cagta Real Madrid, markuu ka tirsanaayo gool uu ka dhaliyey.
Aa loogu soo sameeyey Manchester. Marka madaxa xanuunay, weliba waxa ay si rasmi u shaacisay kooxda kubadda cagta Manchester United wax sagootina iyo wax ixtiraama inuusan dhex oolin Cristiano Ronaldo iyo kooxda kubadda cagta Manchester United. Su-aasha halka milyan oo jeer ku kacaysa ama waxa aan la yaaba marka waxa ay tahay in bartii Instagramka ee kooxda kubadda cagta Manchester United uu Shamsi ku socda caawa, maadaama Ronaldo ay kala tageen. Waa Shamsi, waa duucaaha ayaantan social media waa Shamsi ka socdo. Please, team waa Shamsi, anaa walaashiina ii imaada. Dadka Soomaalida la hadlooya ee channelkan iga subscribe gareeye, ee iga share gareeye, ee at least 10,000 i gaarsiiya, because dad dhanaa ah waxaa arkaya 10,000, 20,000 oo follow lagala laabtaa ujeeda. War team Shamsiyow, igu soo biiro, anigoo meeshaan iga kala kiciya. Marka waxaa lee caawa Manchester United barteeda Instagramka oo Shamsiya ku socdo followdaa lagala laabanoyaa, followdaa lagala laabanoyaa. Ronaldo waxaa Cristiano Ronaldo laba option bisa u hayaa aniga, maadaama hadda koox la-aan uu yahay, xidiga keliya kooxda la-aanna uu yahay. Hal option oo u furan, laba option oo u furan Ronaldo. Optionka koowaad waxa ay tahay in Sporting Lisbon uu ku laabto. Optionka labaadna waxa ay tahay inuu iskaaga laabto kooxda reer Mareykan ee Miami. Ronaldo mayeera qaaradda Yurub inuu ka baxo. Laba kooxood ee lala xiriirinayaa. Labada kooxoodna waxaa waaye kooxda reer England ee Chelsea. Chelsea ayadaaba keed waxay iskaaga haysaaba ninkii ahaa, isheeg, kabtanka hore Arsenal, Aubameyang aa keed ka ah. Ronaldo marka haddii la keeno Chelsea, maxaa soconaya? Wax soconaya mala, jugjug meeshaada joog waaye. Kooxda kale lala xiriirinaya ama kiilada Ronaldo ay wada hadalka kula jireenna waa kooxda reer Jarmal ee Bayer. Labadaas kooxood waaye Ronaldo labadaas kooxood oo aadi karaa. Labada kooxood oo kale oo aadi karana waxaa waaye, waa idin sheegay, Miami iyo kooxdiisii hore ee Portugal. Labadaas koox loo aadi karaa. Marka Ronaldo xaaladiisa halkaas ay mareysaa. Pep Guardiola waxaa lagu leeyahay, saaxiib, waxaa idin leeyahay saacadaha ama maalmaha soo socdo 2 sano oo contract ayuu ugu dari doonaa Man City, ilaa 2025 uu sii joogaa. Pep Guardiola inuu Man City joogo ma ku qanacsan tahay? Hal loo ku joogi karaa Man City haddii, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, Pep Guardiola haddii aa qandaraaska canceli waayaa ku dhahay, reer Man City oo meesha idinka taabta iska dhaqaadan dhahay. Haddaa xilli ciyaareedkan aan wax qaba weyse, macnaha ama Champions League aa qaadi weyse ama kan kale aa qaadi weyse, anaa lacag la isugu kee dardara, waa isu kaa qarxina. Hadda qandaraaskaa loo kordhinaa 2 maalin kadib anaa isku qarxinayo. Ronaldo Manchester waa ay kala tageen. Faransiiska guul aad iyo aad ay u muhiimsay. Channelkan like, share, comment qurux badan, wax walbana soo keen dar. Aadaa u mahadsantihiin saaxiib yaal. Wassalaamu calaykum.